Baan isriye
Xitaa ka diiday bay yidhahdeen si kasta uu qabto uu u talagelay maamulkii iyo garaadadii kale.
Waaye siiya siiya ahaan siiya.
Dadkiibuu gaajo ku dilay, dadkiibuu ka xidhay baa layidhi lacagtii, oo dadkiibaa cabanaya. Shirkadaha maxaad u xidhay baa la leeyahay, dadkiibaa waxay iibsadaan la oo lacagtii isu kala diri kari waayey.
Ha, horta dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Hani soo bax, hani uu yara siiya please. Hani in badan bay soo noqnoqotay, hani ay ku socoydo.
Tay anigu waan idin salaamay, wax dee saasayd kuma dhaamay. Anigu wuxun baan arkay, ma garanaysaa hadalkii uu maalinta dhawata yidhi Eedo Ina Muraad? Hadalkaasun baan anigu exka ku arkay oo ay kusoo celcelinayaan qoladani. Taasun baan rabay inaan Duuliyo weydiiyo, maantana isagu afka uu ku dhuftay.
Waa kee hadalkee, habreere?
Hadalku Ina Muraad yidhi dee maxaa diidaya inaa laysu furo, muxuu haytay, meeshan iska soo galaan Dhulbahantaa iyo Habar Jeclado oo day nabad ku wada deganaadaan dee oo aanay cid kaga dhex dhiman.
Okay.
Ma garat?
Qorlugud.
Haddii, did you see that, Nomad? Waxay lahaayeen haddii halkaa dee Cerigaababa nabad laga dhalinayo, Daarood iyo muxuu haytay dee Isaaqa halkaa degan, inagana halkan maxaa inaga hortaagan? Hadallo saasa, ma garat? Marka isaguna ma
Egaskaad maanta ku aragta?
No, ilaa shalayto waan ku arkay eeday, haa.
Haa, hanay waa kan maanta wuu inagu yidhi.
Iyo waxay kaloo yidhaahdeen sore sore aan kaa dhex gala haniye, waxay kaloo aad carabka u saarayeen oo wadeen inay la saxeexdaan heshiis Galmudug.
Maanta wuu inagu yidhi.
Haa, markaas haddii dee nabadgelyada mar kastaba labada dhinac way u fiican tahayoo dee muxuu haytay weligood un qoryo laysuma sidanayo. Qasabna maaha inuu Dhulbahantana dad ka dhintaan, Habar Jeclana inay dad ka dhintaan. Anigu sida muxuu haytay uu usoo saxeexay wasiirka Khadar Puntland ula soo saxeexay heshiis, aniguna dhinacan kalena ololeynaya. Waxaan leeyahay dee nabadda qof kastaba uu u baahan yahay.
Nabadda markay maxaabiista soo daayaan ay dareemaan.
Yeah, of course. Maxaa kuu diidan adigu? You didn't negotiate with them. Adigu reer ahaan they will accept.
No, they won't accept, they won't accept.
You didn't give them that proposal.
Adigu miyaad maqlay in qofkii khudbadaynayay iyo hatalo ninkii weynaaye lahaa boqola
Anigu waxaan leeyahay si qabiil ahaan haddii proposal loo dhigo, maaragtay, because tan maxay haytay ku saabsan isu socodka iyo maxaa la yidhaahdayey baaci mushtarka, iyagu they way propose gareeyeen couple of times.
Wafdi dhan baa haaniyey loo diray, inta 1 malyan baa lagu bixiyey. Ninka la leeyahay Garaad Wiilwaal waxaa lagu dayey maaha dowladnimo xitaa, waxaa lagu dayey si qabiiliya in loola shiro.
Nomaday dhegeyso, no, si qabiila looma hor fadhiisan dee. Mar kastaba si dowladeed baa loogu tagay. Adigu you are neighbors, you are neighbors.
Diray waa loo diray Garaad Wiilwaal baa loo diray haaniyey iyo waftigu la socdo oo weliba dhinacoodiiya.
Garaad Walwaalkan wuxuu ka socday dowladdu ka socday, ma Habar Jeclu ka socday? Habar Jeclo ma afkeeda ku tagto tiraahdo?
Daarood buu ka shaqeynaya, dowlad kama soconaya, Daarood.
No, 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 no.
Dowlad buu ka socdo, 1 milyan baa la siiyey, annaga indhaha nagama soo ridisaane.
Haa, maya, dowladda ha ka socdo.
Dowlad buu shaqeynaya ninkaas, waa isin Daarood ama dowlad buu shaqeynaya.
Hadda maxay 1 millionka dowladdu u siisay, Gurujo?
Okay.
1 milyanka waxa weeye nabadeynta lacag baa lagu
Gurujo, whatever your name is, maxay dowladdu u siisay? Ma lacag bilaashay siinaysa haddaanu ka socon iyaga?
May.
dee nabadeynta lacag waa lagu bixiyaa, nabadeynta lacag waa lagu bixiyaa.
Caqligayga ha caayin.
Horta lacagta lagu bixiyey khasaaray ba ahayd oo khalad bay ahayd, lacagtiisana jeebkiisa uu iska gashaday, waxna reerkani ma ogola. Waxa weeyaan intii dowladdu afkeeda ula tegi lahayd waxay is tiraahdeen ilmaadeeradood u dira bal inay wax ka soo dhirandhiriyaan, laakiin ma ogola. Cid ay ogol yihiin dadkani waa dad si kale u fakera. Ma raba anigu inaan qabiil dhancayo, laakiin waa dad ideologic ay haystaan very different ay dadka kale oo dhan ka tahay. In that case waddo la furayo iyo situationkan ay aaminsan yihiin it don't add up, to be honest.
Horta laakiin mid baaba jirtaba, innaga wax Laascaanood inooga yimaada oo waxa weeyaan inooga yimaada oo Burco yimaada ama Caynaba yimaada ama Oog iman jiray oo iyaga inooga iman jiray waxaynu u
Inkaan idinka maqanay war iyo xuuraan baa ku maqanay, bal ka warrama.
Warka deg way maxaa kale cusub degma soo daay.
Waxbay waxa yimaada maaha ee shidaalkii baa yaalla dee Laascaanood, soo maaha? Ceelkii Holhol baa la isku leynayaa le.
Shidaalku soo meel kastaba kuma jiro.
War waxaasi fake bay ahayd, waa fake news baa la yidhahdaa.
Haye wuu
Waxaad soo maqashay degmay noo sheeg bal.
haa, kaas wuu qodayo, wuu dhow wuu qoday, wuu dhow wuu dhow kaas.
Waxaan soo maqlay Xasan Sheekhoo doonaya Dhulbahantiinu inuu yidhaa maxaawiista aniga igu soo wareejiya, statekiinina waan idinku dhawaaqaya.
Kow.
Laba dacawo isqaadaya meesha.
Maya, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Hawiyaha kama dambaysta Dhulbahantaha ka guulaysanaya.
Haya, inaad warka inanta ma u daysaan?
Bal u yara kaadi walaal, u yara kaadi.
May, bal ha hadlo Degmoy, degmoy, tayn ma yara haysaa?
Markaa dhulbaha.
Xaajigaasi waad yar celcelisay buu yidhi, bal isagu ha hadlo hadalka.
Okay, waaye, hadal hadal dhehun hadal.
Haye, bal hadal, hadal, hadal adigu, inanta marka dambe aynu waran.
Sorry.
Waaye, waad hadlay, waad mahadsantihin horta marka hore. Ininkaa waad wada mahadsantihin, raallina noqda. Horta guul weyn baa caawa aan u soo galo, inta aanan soo gelin horta waan idin dhegeystaa.
Fariid, Fariid.
Laakiin caawa waxaan u soo galay guusha hambalyada dee Somaliland maanta way dhaqaaqday, waynana wada ognahay. Dee Ilaahay samir samir baynu ku gaadhnona, samir baynu ku helnay iyo dee intaaynu u soo samranay. Marka sidii aynu horta de u haysan lahayn, aynu u xojisan lahayn baa laynaga rabaa. Innaga Somaliland ahaana kuwii shalay aynu hore isku qabannay iyo kuwa kale, dad qof waloo reer Somaliland Ceerigaabo keliya maaha nabadii, qof walba ina nabadda la gaadhsiiyo oo nabadda ayna ka wada arrinna waa maqadis. Markaynu doonayno Somaliland qurux badan, shalay toolo wixii dhacay waxa berri toolo dhacaya ayaa lagaga hortagaa. Marka su-aashii ahayd inankii Duuliye, Duuliye dabku inoo kala qaadaa horta halkana uu yimaada, halkoodana wuu tagaa, annagu ma diido. Laakiin anigu anaa su-aasha weydiiyey guusha maanta xagga guusha Dhulbahantu way ku fiicayn. Iminkana waxaa loo tilmaamay guul inay halkaa ka jirto, way xaggeennu tahay behind, maadaamaynu dhowr iyo 30 sanno ayna raadinayno, innaguna ayna isku qirno inay madaxdeennu ay si qaldan wax u raadin jireen oo ina daacadnimo ka hayn. Innagaa kun jeer qolkeenna macal ka sheegno ka hadalna. Marka shacabkii Dhulbahante innagu ma aha dadkayna raali gelinayno aba dadkayna raadinanaa, ma aha garaadada, ma aha siyaasiyiinta, waxa weeye waa shacabkii. Ila innagu shacab bayno, dowlad wax xuma hayne, innagu shacab bay nahay. Markaa shacabkeena sidii loo soo celin lahayno u taageeri lahayn, innaga de waa inagu maqadis. Somaliland baa layna yidhi, waa layna cotiraafo, guushii bayna hadlayoo Isaaq bayna ku haysananaa. De innagaa isfurfurana marka dambe oo reereer hebelow jaaliyad hebel iskala qaadqaadana. Markaa in loo gacan haadiyo oo loo yeedho oo doodeenna soo golaan oo dhulka loo waxa
Ma arrintii jaaliyadda baad ka hadlaysaa, jaaliyadii in adeer?
Hadda de jaaliyadda de waxay nagu kaliftay markaan inagu gudaheena noqonayna dadka kale Somaliland
Dee in adeer jaaliyadda Hargeysaan la hadlayay degan, inaad jaaliyadda iyadu waa jaaliyada, dee ha ku milmina.
Ma qof walba meel buu jaaliyad ka noqonayaa.
Inaad jaaliyaddu inaad jaaliyaddu ha guurta baan lahaa, ceebi kuma jirto.
Haddii reer Hargeysa Iminka may documentary baa laga soo sameeyey, qof waloo Isaaqa maalin dhow sidii xaramkiibu ku soo meedhanaya oo ducaduu ka doonanaya. Marka waxa weeye qof walba meel buu jaaliyad ku noqonaya. Marka afka hadalkoo kaa qaloocsamaana
Dee in adeer sawtan Hargeysaa jaaliyad baa ku tihin intaa lahayo dee.
Ma waa xildhibaanaad ku leediin oo xildhibaan caga yaraa ka soo baxay oo weligeed baan iskarab degenin.
Inaan mee weyna Dee inaadeer Ingiriiska, dee inaad Ingiriiskaba Soomaalidu waxay ku leedahay xildhibaano.
Waxa cidda Ya.
Ingiriiskaba.
Maasha Allah.
Ingiriiskaba.
Kaftaka markana kaftaka ka saana reerkaa Dhulbahanta la waxaa way kusii fogaadaan, Isaaqu ayagu waxba kuma fogaanayaan.
Waana reerkaa Habar Jeclo waa ku jaaliyade, iska daa, ku rafana, ku soco.
Marka ayaga jaaliyadda Habar Jeclay, dee Habar Jeclo waa reer magaalo, waa magaalo, ayagu wax walba way qaadanayaan. Laakiin dad aan qaadanayn baa jiro oo qori uu qaadanaya haddaa meelo kaftanka la geliyo oo dhabba u qaadanaya oo caruurihiisii gelinayo, nabadgelyadiisii gelinaya. Marka haddaad coday jaaliyad noqonaysaan oo Habar Awalbaan, Habar Awal baa labada ku eegan uun galbeedkan oo inay bari gasha ay tahay.
Maya, maya, maya.
Marka waxa weeye Hargeysa waa madaxii, cidina ma kala laha, waa la wada deganyey. Haddayna ukunkaygii nidhaahno sidii Muqdisho, dee waxbay noo hagaagi maayaan. Talada ummaddana inana Hargeysa laga wadaana rabnaa, ummadda kale inana u talino markana dhaafno Somaliland. Agagaarkeennoo dhan haddaynana ka dhigin nabad oo inayna wanaagga wadna inayna gaadhsiina, dee noo shaqayn mayso oo wax shaqaynaya foodaynu ku jiranaa mar walba.
Ma garato, dhibaato baynu ku jiranaa. Marka inagu tiisaba daryeelaa tu kala ku dara, markayna teena ka soo dhammaano wala weyn oo intaasoo ina dhibasay oo iminka maanta qayb innaga inaga mida haysata oo le guushii innaga hayna. Waxaan leeyahay war guushii maanta Somaliland bariya galbeedba waa u timid. Reeraha kale ee guusha qaldan loo sheegay aba meel qaldan loogu laalayna aynu soo celina haddayna shacab nahay, dowladduna ha ka garab gasho. Taas waa taa. Guushan inoo timidna waa guul inoo wada timide, aynu u dabaal degno. Innagaa jaaliyadee joognay, jaaliyadda qurbahee dhabtee jaaliyadda joognana wayna noqonanaa, waddankeennii baynu ku noqonnaa hadduu Alla yidhaa. Hal waxa hadhay.
Soo koob, soo koob Inaad jaaliyadaasi galabtii iyo marka qolka la soo furaa lagu bilaabaaye waa.
Waayo way dhaaftooda, waan dhegaysanaya, waktigaygii unbaa soo qaatay, dhegeyso.
Hay, ha.
Maasha Allah, hal telefoon baa hadhay. Markaa dowladda waxaa leeyahay telefonkaa Trump uu u soo dirayo, bal ninkii Ciro iyo dowladdeenii dhukurnayd, qofku markuu dhukuray waa laga sii siibtaa, moogta. Markaa intaa hagaajiyaan lena waana ka yara sii siibananahay, yana intii kalena yna ka siibina.
Horta Cira halkuu joogaa?
Telefonkaa u diyaar garoobo, abba samteeshii geliyo abba telesomtii geliyo. Kolley telefon dowladeed ma jiro, telefonkii dowladeed baa layniin soo samaynayaa. Kuma dhawaaqi karo dowladdoon u diyaar garoobinoon tegitaankii iyo nidaamkii aan u hagaajinay. Haddaydadan idinku la hadlinno, toos buu inila soo hadlayaa Trump, Trump buu hor yaalla waxaasoo dhan u diyaar garoobaan le. Fariintaa baan anigu idinka aan gaadhsiinaya, iskana sii wata.
Soo dhawow Degmoy. Dinjirow, dee doodo siyaasiya baa halkan lagaga hadlaa. I think inaydan isku geli karaynin, waadna dhegaysan kartaa, laakiin eedo Degmoy, soo dhawow.
Waxaan maqlay qoladii Xasan Sheekh iyo Dhulbahantihii waxay isku kaana yihiin, jiq bay isku yara yihiin. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh, aan idiin aqoonsada statekiina, maxaabiista gacanta iga soo geliya. Iyaguna maxaabiista waaba intaynu Somaliland kula gargoortamaynay da yidhaahdeen. Ilaa haddii Puntlandna naga soo xidhato waxaadna siinaysaa waxba noo tari waayo. Waxa weeyaan xabaasha iyadii aanu naqaanaan ku noqonayna, markaa waan isku ilaalinaynaa baa lagu yidhi, waxaad adiga ku siinaysa maaha.
In dhaweydda arrintaa waa la isku haystay ama waan maqlay, ku soco Degmoy.
Haa, caaway sii qadhaadhatay. Waxay maanta isla iyaga Dhulbahanti baa ku kala qaybsana, wal meesha xukuma hayne aynu Somalilandkeeni ku laabano, maxaabiistan aynu celino, wax weyn aynu kaga doorsana bay ku leeyihin. Marka durbo waa kaa markay maqleen waa la ictiraafay, durbo oodahay soo jebinayaan. Marka intaana waxay la wadaagay inaan aad iyo aad xaggaa ugu dhuun daloolo oo jooga ya.
Newskii baa gelgelay meel kasta.
Newskii baa gelgelay, waxay ku leeyihin laakiin wakti ay noqotaba nimankan waa soo socdaan, waa soo jeedaan, isma hayn karayaan, ismama haysan karayaan, waa soo noqonayaan.
Deg way hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Bishan wixii ka dambeeya waynu arki isbeddelka ka imanaya.
Ma garanaysaa billkan la pass gareeye ku saabsan defense-ka?
Ha.
Ma is it connected to berigii ay rabeen inay ciidanka keenaan from around the world oo la rabay ina Berbere lagu tababartay dagaalka bilaabeen?
Markii dhoolatuska la samaynayay military.
Ha, ma connected ba?
Eeg, dhoolatuska military waxba taasi waxay ahayd un exercise unbay doonayeen inay ku sameeyaan intaanay waxba, laakiin imika already laba wadan baa laynoo kala aqoonsaday innakiyo failure state. Somaliland waa wadan gaara la yidhi. Marka meesha wax dambe oo laga negotiation dambaba mu hadhin, waa lagu kala tegay. Qoodo lagugu dhawaaqo bas aqalkii sanatarkii u sarreeyay maanta uu baaskareeyay, wiiga dambena madaxweynaha dhaskiisa ay saarantuu saxeexayo. De iyaga wixii iska qaylqaylin, iyaga iska qaylqaylin.
It's done.
Dhulbahantiina waxay ogaadeen waxa yaal wixii loogu ballan qaaday in dadkoodii uun dabka lagu shitay meel aanay waxba oolin. Marka imika iyagaa soo kala dhukusaya. Waxaanaynan ciidamada waxaan maxaabiista waxaan u haysanayna inaan negotiation wanaagsan Somaliland kula gallo, meeshaa ma taagnaanayaan.
Horta Degmoy, maxaabiista markii hore waxay u haysteen arrimahan dee iminka Maraykankana may filaynin.
Ha.
Maxaabiista waxay damceen in ay dee maaragtay dhulku ama lagu aqoonsado Somaliland, dhul lagu saxeexdo.
Ha.
Oo dee saasay doonayeenoo waa tii dee Saleebaan Maxamuud Aadanba waa tii dee Saleebaan Maxamuud Aadanba berigii ka hadlay ee yidhi dee yacni masiirkeennaaba maxaabiista ku xidhan.
Bay u haystaan hostage. Ha.
Marka runtii dee yacni waxa weeye wax kastaa ha dhacaane, dee inaan dalka lagu iibsan yacni maxaabiis ama way dhiman ama way noolaane.
Ha.
Arrintaasi anigu dee waan soo dhaweynaya runtii. Marka iyagu arka Somalilandna way ka gaws adeegtay.
Dhinacan bariga inaan waxba uga oolinna way arkeen oo dee maaragtay ay Warsangeligii iyagu dee nabadii iyo Puntland iyo dee maaragtay dhinacan heshiis laga galay. Marka nimankii inay cidlo la joogaan, Xasan Sheikhna inuuna waxba u haynin oo isba uu cidlo taagan yahayna way arkaan. Runta markaynu ka hadalno, ila yaba caqli bay leeyihiin.
Waa run. Ha.
Marka Dhulbahanta maanta eeg, hal caqli wuxuu yeelanayaa runta markaynu kusoo dhawaano, iyagoo maxaabiista Somaliland wax kaga goosta iyagoo Somaliland ah.
Ha. Dee waaba imanaysaa baan ku idhiba, ma shaqaynaysa weli.
Ha, oo ay wax kaga goostaan waxaan dhul waxaan ahayn, yacni ka baxsan qadiyadda Somaliland. Somaliland hadday kole maxaabiistaas ilaa 150 kama badna, hadday 150 kaaba kurka ka jarayaan, Somaliland dhulka kama bedelanayso. Runta
Hadda waxaan kuu
Iyagu waxay
markaynu ka
sheegayaa ee constitutionka ay malmaleen
isleeyihiin
hadalno.
wuxuu haddii ay state u aqoonsadaan, that means waxay ka tallaabeen iyaga xeer dhexdooda u taalla.
Waan gartay.
Marka waxay haddii imka halkan state ay u aqoonsadaan, qoladii maxay ahayd Baydhabad lahayd iyo qolooyin kaleba iyaguna iyo kuwii marka cadday deganaa iyaguna state bay loo aqoonsan karaya. Marka iyaga albaab ayaa ku furmaya dadka koonfurta jooga, weliba Hawiyaha sheegta ma rabaan.
iyagu hubkoodoo dhan baa ahaa haddii maxaabiista
Mayana ukaadi. Eeg eeg, Hawiyaha dani uguma jirto saddex gobol oo Daarood inuu ku dul furmo, dan uguma jirto, ma jirto.
Waa run.
Laakiin waxay naga dhigteen inay jes inagu yaro wiigaan oo inagu karbaashaan unbaa hada. Waxan wax dhaba muuhaynoo lasoo marka horeba loogu talagalay in loo rumeeyo statekay doonayaan. Waayo laba soohdimaynu kala leenayba, soohdimihii British protectorigii.
Caqligooda iyaga u sheegay degmooy in haddii aynu u aqoonsano kulaha aynu ishor fadhiisanno oo afkiina nagu weydiista oo laba maamul aynu, caqligooda wuxuu u sheegay haddaynu maxaabiista desperate u nahay inaynu u aqoonsano inay yihiin maamul jira, which is not gonna happen.
Ma jirayo, because cisho dhaweed nin baa ka hadlaya, loo yara, wuxuu yidhi Soomaaliya oo failure state maba kala qaybin karta Somaliland, because Somaliland xuduudaheega waa wax sharciyeysan ilaa UN-ta, Qaramada Midoobay, African Unionka ayuu ka register garaysan yahay. Wax register garaysan oo diiwaanka ku jira adduunkaba inteennaa jirta. Marka iyagu inay iska yidhaahdaan mooyaane legal ahaan umaba hirgelayso. Marka wuu is ogyahay Xasan Sheekh, legal ahaan uma hirgelayso, dadnimona uma hirgelayso. Waa inakunbaa laynagu jajabinayay iyo kala qaybsigeena ina kalayna arkayba laynagaga faa'iidaystay. Dhulbahante maxaa u yaala?
Legality kuma jirto, waa runtaa legality.
Dhulbahante maxaa u yaala? Waxaa u yaala bes albaab kastaana uu ka soo xidhmay. Xasan Sheekhna game buu leeyahay, iyaguna gamekiisii bay maanta ogaadeen. Taas waa u diideen maxaabiista inay waxba kuguma wareejinayno.
Xasan Shiikhna isna dhib kalaa maanta haysatoon akhriyayo.
Ha.
Wuxuu sameeyey waa kan ka saaray lixdii chapter sevenka ee xukumi jirtay ka baxa sooma odhan waddankayga.
Ha.
Wuu saaray maanta lixdoodiiba wuu saaray, lixdii oo lixdii isku wada jiray UN-ta lahaa ee kan lahaa ee waxoo dhan lahaa, kulligood naga baxa buu yidhi. Sidee looga baxaya? Still they are under chapter 7 weeyaan. May annagaa ismaamulayna hanala ka wada baxay uu ku leeyahay, ka war.
Wuxuu maamuli maxaa wax meesha uu maamula ma joogaan, but there's nothing else. Maxaa meesha yaala? Maraykankiina uu ka daadguraystay wixii meesha ka yaalay. Nimankii Xalana fadhiyana ka tacbaa ka baxaa lagu yidhi, saad uga bixi kartaa ka maxaa meesha yaala? Iyaguba markaa isku soo baxaya, gawda iska saaraya, cisho dhow nugta iska saaraya iyaga qoladii afka duubnayd. Marka Ilaahay ha isku kiin jeediyo, Allaha naga kiin jeediyo baynu leenahay, aamiinta gura. Yaa afka way ka hadlaan, Twitterkay maanta ka hadlayaan, ay leeyihin waa inaan dagaal cirkee dhulka kaga qaad. Maxaad ka qaadi? Halka taagan tahay baad ayaa lagugu ilaalinayaa, duumanaysaa oo lacagtaadii oo dhan nimanka xildhibaanka iyo nimanka siyaasiyiinta ee lacagtoodii maxaa dhameeyey? Inama yarar baa ilaaliya, nin walba iyaga hoosta iska wada dilaya. Intaas maan idiin soo sheegayo soo kordhaya, ku socda walaal.
Aad iyo aad waan salaamayaa, maasha Allah, adig iyo dhammaan hablaha iyo inamada ku jira qolka.
Soo dhawow, kaa qaadan.
Horta inaad inantaa Degmo aadna waan idiin dhegeysanayay, ilaa saacad hoos baan taagnaa. Aad iyo aad baan ma garanaysaa inantaas Degma siday u dhigtay ay u soo akhriday warka, iyadaaba dhammaysay. Maanta innagu guul baynu joognaa reer Somaliland haddaynu nahay. Waxbana yacni adduunku waxba u arki maayo, maxaa la yidhaahdaa, jabhaddan yar ee cadhaysan. Anu waa sidaan qabo, odhan mayno reer magaciisa sheegi mayno, waayo haddaynu reer magaciisa sheegno dee waad ogtihiin baarlamanka waxa inoo fadhiya iyo gurtidaba waxa inoo fadhiya rag, ma garanaysaa, beeshaasa. Marka waxaynu odhanaynaa jabhadda yar ee cadhaysan.
Adduunkuna wuu ogyahay qolqolata way ka jirtaa. Iminka waddanka Maraykanka adduunka ugu weyn, gobolkan Texas, wuxuu rabaa inuu ka go'o isagu, magaranaysaa, uu noqdo state gaara noqdo. Yacni waxyaabaha meel walba way taallaa, yacni waddanka adduunka ugu quwadda weyn oo United States of America. Marka muhiimaddu waxa weeye markaa xeerkii madaxweynaheennii hore sharafta lahaa Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha karaameeyo, xeerkii uu Pentagonka ku soo seexay 2022gii ee DAA-ga ee heshiiska maxaa la yidhahdaa xeerka difaaca Maraykanka ee uu bedelay Congressman Scott Perryna uu bedelay xeerka aqoonsiga Somaliland. Maanta waa xeerarkan maxaa la yidhaahdaa maray buu ahaa ee la ansixiyey ee loo qaaday codka loo qaaday. Waxaanu yaallaa miiska madaxweynuhu yaallaa within week, sidaa inantaas sheegtay degmo, inuu madaxweynuhu ku saxiixo waxa dee Koongareeska iyo ay isku soo raacaan maxaa la yidhaahdaa iyo senatku, aqalka senatku. Yacni madaxweynuhu wuu ku qasban yahay, waayo intaasoo khubaraha, intaasoo maxaa la yidhaahdaa diblomatic leh, khibrad leh, intaasoo danjirayaal, kaalayaal xogeyaha arrimaha dibadda, sidii inantii Jendayi Frazer oo kale oo tiri waxyaabaha aan ka qoomeeyo waxaa ka mid ah inaan Somaliland wakhtigii aan anigu ahaa inaan aqoonsan waayey, oo yacni siyaasa inaan yacni waxyaabahan ka qoomeeyo weeyaan. Warqad dheer bay qortay maalin dhaweydna, in akhrideen baa laga yaabaa. Marka in adeer maanta guul baynu joognaa reer Somaliland ow. Waxaan keliyahoo aan anigu jeclaan lahaa inaynu qarannimada xaawo in adeer adigu horta weligaaba waxaad ahayd qarannimada Somaliland hoos ugamaad dhigi jirin, inaynu qarannimadeenna walaala duulinno, shacabka reer Somalilandna aynu ku baraarujinno inay maxaa la yidhaahdaa waxaynu intaasoo sannadood aynu u soo taayirka ugu soo magaranaysa gaadhiga bilaa naqaska aynu ku wadnay taayir ku soconnay, maanta guusheenni baynu maraynaa, inaynu gebagabadiisa inaynu ilaashanno oo bariya galbeedba waad og tihiin sida laynoo qojoqojaynayo, waxyaabaha la doonayo maaragtay in maxaa la yidhaha cadowgeennu ay rabaan inay inagu kala qaybiyaan oo shacabkeennii yacni la kala sheeg sheego oo la yidhaahdo ayay doonayaan. Marka arrinta inala gudboon waxa weeye innagu horta xukuumaddeenna kow waxaynu ku buurinaynaa inay xukuumaddu dhaqdhaqaaq samayso oo sidaa inankii iminka uu sheegayay markii dhaweyto oo kale aanay maxaa la yidhaahdaa aynaan suginuun maxaa la yidhahdaa saxiixa Maraykanka aynu innaguna wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay dhaqdhaqaajiso wax oo dhaqaaqdo, wasiirkeennu inuu dhaqaaqo tago, khubaro inaynu uu sii kaxaysto, yacnigii inaynu Maraykanka albaabada ku sii garaacno. Anu waxaan qabaa ninkaas safiirka ah ee maxaa la yidhaahdaa God, Mr God, aad buu u shaqaynayaa. Safiirka inoo jooga Washington aad buu u shaqaynayaa, laakiin wasiirka arrimaha dibadda waxaan odhan lahaa haddii lacalla ay xukuumaddu ama dad xukuumadda maxaa la yidhahdaa taageera ama dee u dhuunduleela ayna maqlayaan, inuu wasiirka arrimaha dibaddu uu meesha ka kaco oo yacni anugu waxaan leeyahay yacni aad baan wasaaradda arrimaha dibadda hoos u dhac yar baa ku yimid baan qabaa. Laakiin arrintan waxa weeye waxa inoo yimid waxa weeyaan waa laytulkhadar baynu odhan karnaa. Wuxuu Ilaahay inala jecel yahay calankaa tawxiidka leh oo Ilaahay uu jecel yuu ilaalinayo. Maalinta waxaan ku yidhi ay cadowgu dhinac walba inagaga yimaadaan ay is yidhaahdaan dumiya, waad aragtaan isagunbaa guulaysanaya. Warkii hore ka weyn oo ka farxad badan unbaa inoo soo baxaya. Markaa shacabkeenna reer Somaliland waa shacab nasiib badan. Dadka aan 100% leeyahay maxaa la yidhaahdaa maha anu siyaasiyiinta kama hadlayo, laakiin dadka shacabka ah waxaan leeyahay maanta maalintii Somaliland maxaa la yidhaahdaa ay cagaheeda ku istaagtay ayaynu joognaa. Aynu dowladdana ku dhiiri gelinayno maxaa la yidhaahdaa haysu soo baxaan mudaharaado waaweyn oo calanka Maraykanka iyo calanka Somaliland oo isku dhafan lagu taageerayo.
Laakiin xukuumaddeenu ma ogola baa la yidhi hor mar baa la Burco ku sameeya.
Ha.
Xukuumaddu waa u diidaa la yidhi.
Inaynu ka yeelno maa xukuumadda innagaa iska leh. Xukuumadda anu waxaan qabaa eeg dowladda shacabku iyagaa iskale xaqa, iyagaa gacanta ku haya. Xukuumaddan waa shaqaale inoo tahay. Xaawe gabadha qoyaanaa tahay walaal. Innagu wixii masiirka Somaliland iyo banaanbaxyada Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa Maraykanka.
Iyadoo eeg eeg sayidow, eeg sayidow, eeg imse waa siyaasi magaca.
Ha, siyaas.
Horta run inaynu isu sheegnaa in adeer fiican. Waad arkaysay waxaa ka hadlay Mujaahid Jiib baa ka hadlay, logooyinkii buu soo samaystay, uu soo diyaarsaday, hoteel buu damcay inuu ku qabsado, waa loo diiday. That's problem. Calamadii kii Somalilandka. Marka dee dadkii waxaad moodaa in xukuumaddii muwaadinimadii inay kala yara dagaalamaysaad moodaa. Anigu imka baryahan waaban ka daayaayo, bal waxaan isirahdaa waynu ku sii
Ha, si fiican.
Inagu waxaynu samaynaynaa un walaalo, inagu waxaynu samaynaynaa, maasha Allah, waa run oo hadday u diideen yacni waa qalad, laakiin waa inaynu cod dheer inagu dadkeenna xaggan dibadaha joogaana 80% ama 85 waxaad inaad u fiirsatay mooye waxyaaba hoosoo loo kala bay ka hadlaan. Yacni way yar yihiin qolalka qolkaagaas iyo dhowr qol oo kale baan ku arkaa, ma garanaysaa, in qadiyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo wixii Somaliland u soo kordha inta badan lagaga hadlo boqolkiiba yacni inta badan siduu u badan yahay. Marmar waa la iska warro arrintii markii hore ka hadlayseen oo kale iyo waa la iska yar kafkaftamaa, waa iska caadi. Laakiin walaal, inaynu ka dhegaysanno maaha. Innagu waxaynu diidnay dhallinyaradii, anu waxaan qabaa dhallinyaradii UFO ee 84-kii sidaan taariikhda ku hayno ee soo baxday halganka SNM. Maalintay SNM dhaqaaqday, maalintii dhallinyaradu soo baxeen ay dhagax tuurka bilaabeen bay ahayd. Maanta xukuumaddeennu waa xukuumaddeennii, waa dowladdeennii. Hadday dhagax culus tahay waa inaynu dhagaha, maxaa la yidhaahdaa, kaga qaylnaa, mikrofoonno waaweyn soo qaadannaa, waa inaynu madaxtooyada soo dul istaagnaa, waa inaynu nidhaahnaa ka soo baxa meesha oo dhaqaaqa, yacni adduunka wax la qaybsada inaynu nidhaahno weeyaan. Maaha inaadeer inaynu danta Maraykanku inaga leeyahay maanta istiraatiijiga ah ayaa inoo keentay aqoonsigan, laakiin inagu dadaal aynu samayno, xukuumadeennu sameeyeen, xukuumadeennu gebigeenna 90% walaalaheenna Soomaaliya wanaag baanu la jecelnahay. Ereygaa miyaad maqashay madaxweyne Somaliland oo aan lahayn? Ilaa inta madaxweynaha Somaliland intuu soo istaago uu leeyahay annagu Soomaaliya wanaag iyo xumaan midnaba uma hayno, midna annaga waxba nagama gelin Soomaaliya waxa la yidhahda ma naqaano, sidii uu lahaa maalintii dhaweyto. Marka uu hadlayo innaga inala hadlayo, adduunka markuu la hadlayo wuxuu yidhahdaa kamaan iman Soomaaliya. Laakiin waa inuu madaxweynayaasheennu ama leadershipkeennu waa inay walaalo waxaan Soomaaliya la yidhaahda liqaan, waayo innagu Soomaaliya kamaynaan mid ahayn, ma garatay? Marka waxa weeye wixii aynu isku darsanayna wuu baaba'ay, wixii inaga soo gaadhay adduunku wuu ogyahay, jaamacadaha lagu dhigaa. Marka waxa weeye walaalo, dadka shacabkii inay dhegaystaan ma aha. Inamadii yareeraa 84-kii dhagax tuurkii, maxaa la yidhahdaa, ifo, maxaa la yidhaahdaa, waxaynu maanta aynu ka faa'iidnay waad ogtihiin. SNM maalintaa kamay horreynin dhaqdhaqaaq gudaha ah oo maalintaa bilowday, waa kii waddanka walaal aynu ku xoraynay. Maanta waddankeennu waa xor, dalkeennu waynu haysanaa, adduunkii weliba waa inagoo dimuqraadiya baynu haysanaa, adduunkiina iska iibnay. Ha, marka waxaan ku soo koobayaa walaal, guul baynu joognaa reer Somaliland meel kastaynu joogno. Anu waxaan leeyahay shacabka dowladda waa inaynu toosinaa. Inagu dowladda dumin mayno, laakiin waynu toosinaynaa. Waxyaabaha ay ka hurudo waa inaynu u tilmaanno. Aadna waan ku salaamaya inaadan.
Waay, aad baad umahadsan.
Dee waan idinka maqnaaye, marka dadku hadlaan degme sharaf waxataa noogu celi warka waxa soo kordhay.
Dee degma tayn ma haysaa? Degma tayn miyaad haysaa? Okay. Degma maybe dee inay busy tahay waa suure, laakiin caabiya waxaan un ka hadlaynay. Degma waxay tidhi, aniga laftigaygu de arrintaa ayaan horaan maqlay, qoladan bariga Sool waxay Xasan Sheikh way ilaa shalayto way is haystaano. Xasan Sheikhna wuxuu maxaabiistii igu soo wareejiya, idina aan dee idhaahdo waxaad tihiin wixii Sool bari aan idiin sheego oo warqad idinku qoro Sool bari inaad tihiin. Marka iyagiina waxay dhaheen arrintaas way isku mari waayeen, waxay dhaheen maxaabiista haynaga bixinina. Marka iyaga laftigoodii baa waxa la yidhi malaa waxaba inoo dhaanta inaga oo Somalilandeenina iskaga noqona, maxaabiistana Somaliland dhiil wanaagsan kala galla. Marka aniga laftigaygu waxaan idhi iyaga waxa loo qaatay hadday dantooda garanayaan iyaga oo
Dee marka waa waxay ilaa shalay u hada hadlayeene meelaha mikrofoonada u siteen.
Haa, iyaga dantoodu hadday caqli leeyihiin, iyaga oo Somaliland dhiil wanaagsan maaragtay maxaabiista kaga goosto iyagoo Somalilandara ayaa dani ugu jirtaa. Anigu waa saa, waa kolley, waa anigu markaan aan iyaga qirsiiyo weeye, iyaga markaan qirsiiyo iminka Somaliland dee waad aragtaa xaaladeedii, dee imka meel wanaagsan bay maraysaa, waana la aqoonsanayaa. Eeg waagii baa iyaga ka baryaya. Dee xuduuduhuna tumatic keli bay aqoonsiga u gelayaan. Eeg iyaguna waxay iska noqonayaan jabhada halkaa iska fadhida oo weligeed halkaa iska fadhido oo maaragtay maalinba horma soo yaacdo oo dee marka dambe Laascaanoodoo khaliya guryihii oo khaliya meesha ku hadhaaya. Marka arrintaas
Caabi muu degay sokii waxay weydiinayay.
Ma waa wuu joogaa, waa roob luu sitaa caawa.
Waxa weeyaan xeerka waxa ku jira lix xeer. Xeerkan la baasgareeyey mid ka mida waxa weeyaan la dagaalamka faragelinta Somaliland xuduudaheeda. Maraykanka wuxuu yidhi in sovereigntygeeda loo ilaaliyo Maraykan bay ka go'an tahay. Markaa maxaa imanaysa?
Arrintaasaaba adagba.
Markaa maxaa imanaysa Inaan waxa la yidhahda state oon u magacaabi karin oon dhulka Somaliland Xasan Sheekh wuxuu ka yidhaahda aanay waxba ka soconaynin. Marka waxay arkeen hadduu xataa u magacaabo, isna kana work state ma noqonaya.
Waa tii ugu darnaydba taas.
Ah, markaa maxaa, markaa waa inay yidhaahdaan maxaabiista maxay nagu dhiibi Somaliland ayna masiir
Oo degmay arrinka markaa Ingiriiskana xidhiidh ma leeyihiin? Shalay baan arkaya Ingiriiska oo hambalyeynaya heshiiskii lalahaa Puntland iyo Somaliland oo meelaha maraya.
Eeg, heshiiskan Somaliland iyo Puntland waxaa la doonayaa uu ugu horeeya, goolka ugu horeeya yahay in la yidhi haddaad doonayso Puntland in adiga wax lagu siiyo oo wax lagu taro, waa Imaaraadka. Imaaraadka waxa horta waxay ninkan Imaaraadka wuxuu ka wakiiliyay Ingiriiska iyo dee Maraykanka. Marka haddaad doonayso inaan wax kuu tara buu yidhi, arrintan Sool waa inaad sidaad usoo afjari lahayd kala shaqaysaa Somaliland. Muhiimadda laysugu keenay intaasay ahayd.
Labaad.
Laakiin labadii dhinac ee kulmay ma odhan karaya waxaanu ku kulannay inaanu get rid of Dhulbahanta iyo deegaankooda kan idhaahno. Iyagay ku noqonaysaa, ma ogta, hard bay ku noqonaysaa. Marka waa inay ku yidhahdaan heshiis wada shaqayna, laakiin muhiimka laysugu keenay intaasuu ahaa. Qoladan baa loogu tashanaya meesha laga saaro.
Waxay sii ogaadeen inay Somaliland dheriga wax u karkarayaan ayay Puntland sii ogaatay. Marka
Puntland waa loo sheegay, waa la ictiraafayaa baa la xuduudaheygii baana lagu ictiraafaya. Marka Puntland iyadu kol hadday Xamar isku dhaceen, dee isma gubaysa, lacag bay u baahantahay iyada inay dhaqaal ahaan isu taagto oo ay ka nabad gasho dee waxa meesha Muqdisho ka socda, hankiisana uu dee wato. Marka xal buu u arkay. Shalay wuu khaldamaa, maantana xalkiisi way naga dhex arkay, which is wax xunna maaha dee hadduu inagala shaqeeyo qoladan uu hataa xuduudka hadduu ka xidho oo wixii soo gelaya ay waayaan, dee go'doon bay gelayaan. Sharkadihii ay shalay ku yidhaahdeen laba laba milyanna siiya, dee 2 milyan maxaa yaalayeen meesha? 100,000na bishii nagama soo gashee. Xarakay saadkii waa laga gooyey, telecommunication way ka goosteen.
Headquarterkuna Puntland buu ku yaalaa. Puntlandna waxay yidhaahdeen annaku ma awoodi karno, waayo Deni baa diiday. Waxay yidhahdeen annaku kuma soo guurayno headquarterka ku yaala Puntland. Brancheskan yaryarina militariga intaa la eg lacag ma siin karaan. Denina wuxuu ku yidhi qorada Puntland joogta cal idinkoo lacag bixinaya halayna arko cunaqabatay.
Maxaa shirkadeenni Telesom bay ku yidhahdeen dee 2 milyan unbaa lagu yidhi. Mayada magaaladiina maxaa ka soo baxa, maxaa naga gala un bay yidhahdeen. Dee labada milyan dee way ka jarteen saadkii.
Dee xalay wayba shiidayeen, ma arkaysid? Xalay mise waa habeen hore markay shiidayeen?
Mee Wallaahi lacagii bay kala bixi kari waayeenoo dad ay Burcaya usoo dirteen baa ayay yidhahdeen nooga soo saara lacagtii. Ka waran wixii sarkalkiiba istaagay. Marka waxay arkeen nimankii waxay dadkoodii ku laayeen inay for nothing ahayd, waxay ku dagaalameen for nothing bay maanta calaacalka ka wada baxaya ood yaabaysaa. Waanu imanaynaa bay leeyihiin Somalilanti, waanu huraana kusoo noqonaynaa. Marka intaasaa soo korodhay caabi wadaad maqlayso oo kuwa.
Dee waan arkay qaar xaggeenna xitaa joogo hadlayo nimanku way nala soo xidhiidheenoo way hadlayaanoo waxay leeyihiin nabad baanu doonaynaa. Marka waxaan u fekeraya dee qolada waxay isleeyihiin waa tan qolada Ceergaba iyo heshiis waxaan ayay isleeyihiin idinkuna midiroorta iyo wax kala sameeya. Marka taa lafteeduna haa waa sax wey. Kuwii la shaqayn jiray baa arkayo Somaliland dhexdeeda ka hadlaya.
Kuweebaa hadlaya, caabiya, waad aragtay adigu?
Dee waa qaar wadaadadii aanu sheegi jirnay ka midoo la shaqayn jiray, kuwa waaweyn.
Ictisaamtii baa hadlaysay miyaa?
Haa.
Okay, degmay, markaa adigu ma waxaad maqashay way soo hadleen?
Mid ka mid
Markaa Puntland caabir waan salaamayaa. Markaa Puntland baan wax yar aan ku darayaa. Miyaydaan maqal shalayto inuu hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, inuu hadlay Lugatoor, oo uu yidhi Somaliland haddii adduunku aqoonsanayo, eeg mu odhan waa la aqoonsaday, eeg wuu ogyahay in la aqoonsanayo, way ogyihiin, adduunkana de way la socdaan. Somaliland hadduu adduunku aqoonsanayo sababaan annagu ugu diidnaa ma jirto, ma garanaysaa, inaanu kala shaqayno nabadgelyada.
Hadalkaasi ayaan horu ahaa, doctor, waa ayaan hore.
Ma Shalay buu yidhi, shalay buu kusoo celiyey haddana.
Okay.
Shalay buu mar labaad hadlay in adeer. Marka waxa weeye Puntland iyadu laftirkeeda waxa weeye cidhiidhi bay dareemaysaa, ma ogtay? Meesha yare dhexe ee innaga inoo dhexaysa waxa weeyaan cidhiidhi badan bay saartay. Ninkan Xasan Sheekhna wuxuu ku sameeyey bahalkii barakshar badan oo xagga dhaqaalaha buu cadaadis ka saaray. Marka inay safiirka Ingiriiska ee tegey, maxaa la yidhaha, Garowe iyo Imaaraadka laftirkiisa, Siciid Denina waa kii Imaaraadka tegey, ma garanaysaa? Marka waxa weeye Imaaraadkuna Puntland yacni waa wadanka koowaad ee, ma garanaysaa, marka Maraykanka laga yimaado ciidankan BF ta Maxaa la yidhaahdaa bixiya.
Maxamedow, adaa ku haystay wada oo kelmaddaasaan idin odhanayaa. Innaga xukuumaddeennu ma tahay mid shaqo iyo karti la imanaysa? Su-aashaasaa inoo taalla.
Anigu iminkaaban ka hadlayey, caabo inaadna dhegaysanaysay mooye. Anigu waxaan idhi weliba wasaaraddeena xukuumadda marka laga reebo wasaaradda khaarijiga ama arrimaha dibaddu firfircooni badan inaad marka laga reebo safaaradda aynu ku leenahay Bashiir Goth, ninkaa la leeyahay safiirka Washington inoo jooga, ninkaasu wuxuu sameeyey wahlii ninkaas reer Somalilandna yacni aad iyo aad buu nimanka xildhibaanada iyo siyaasadda, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland Koongareeska ka socota aad buu ayuu ugu xidhan yahay, ula shaqeeyaa. Laakiin wasiirkeenna arrimaha dibaddu ilaa iminka anuniyo waxaan qabaa inaanay wasaaradda arrimaha dibaddu inaanay aad u shaqaynin. Laakiin waxa ina caawiyey waxa weeye waxaan waa laytal khadar Ilaahay baana ina garanaysaa. Maraykanka danihiisii buu inaga arkay cidhiidhigan uu ka dareemayo, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti, saldhiggan Jabuuti iyo Shiinaha oo afka, maxaa la yidhaahdaa, dee Afrika baa wada liqay. Marka waxay noqotay bogcaddan yare barakaysanee Somaliland meesha keliya ee anti Chinese bay noqotay, ee yacni aanu Chinesku gacanta ku haynin. Marka ee dimuqraadiya ee weliba doonaysa inay la shaqaysa adduunka, maxaa la yidhahdaa, sidii dowladoo kale ula shaqaysa iminka iyadoon cidna aqoonsanin. Marka in adeer danihiisii istiraatiijiga ahaa iyo Baabu Mandab iyo, maxaa la yidhaahdaa, gacankan Hormus ee uu doonayo inuu ka ilaaliyo Iiraan, uu ka ilaaliyo saliidan, maxaa la yidhaahdaa, adduunku halkan ay soo marayso, ayuu in adeer Berbera iyo, maxaa la yidhahdaa, doonaya inuu Somaliland saldhigyo uga samaysto, Somaliland iyo Soomaaliyana u kala saaro siyaasadiisa one political, Soomaaliyana uu yacni uu ka dhigo two nation, laba wadan uu ka dhigo. Marka anu waxaan qabaa Puntland cidhiidhiga la soo geliyey ayaa ku qasbay oo Imaaraadkuna uu sheegay ku yidhi Somaliland waa la aqoonsanayaa, idinku dani waxay idinku jirtaa dowladda federaalkana dagaal baa idinka dhexeeya inaad Somaliland la heshiiso. Markaa ku socda inaadan.
Waayahay, yaa nomaadhay, ma hadlaysaa ama Xaaji?
Anigu waxaan raacin lahaa uun anigu siyaasadda Puntland waa runtii inanku uu ku soo celiyey Lugatoor shalay buu haddana hadlay, uu lahaa maha tii hore, uu yidhi Somaliland haddii la ictiraafayo annagu kama hor istaagayna iyo haddaan la ictiraafayn midnaba. 35 sannadood bay walba waxaa sugayeen, laakiin taasi nagama joojinayso inaanu ka wada hadallo ama heshiis la gallo nabadgelyada. Wax ay shaqo ku leedahay ma jirto. Weliba wuu carab baabay, wuxuu yidhi qolo walba dastuurkeeday leedahay, wixii ay xeerinaysa iyaday jirtaa, laakiinse waxa weeyaan annagu kama hor istaagayno, umana diidayno, umana yeelayno. Marka waxaan Puntland heshiiskan ay la saxeexdeen waxaa meesha ku jirta inay already sii og yihiin oo aan wax la qarinaya aanay jirin, waayo Imaaraadku waa wadanka keliya lobbyinka inoo samaynaya intaasoo lacaga iyaga iyo Taiwan. Taiwanna way ku jirtaa, laakiin Imaaraadku lacag fara badan buu ku bixiyey si loo aqoonsado Somaliland. Waa nin 400 milyan Berbereer ka dhex taallo, marka isaga danbaa ugu jirta Somaliland in la aqoonsado. Waxa Imaaraadku og yahay, Puntlandna way ogtahay, laana Puntland labadan Somaliland iyo Puntlandba way shiriyeen. Marka Puntland sheekadan Maraykanka oo dhan intaynu ognahay in ka badan bay ogtahay, to be honest. Sababtaasay is yidhaahdeen kala guur baa dhacaya. Sidaa degma u sheegtay, haddii la aqoonsado Somaliland waxaa lagu aqoonsanayaa xuduudaheedii Ingiriiska. In that case waxa weeyaan wax indhaha laga qarsan kara ma jirayso. Marka intaanay qacdayni ku imanin ee aan kala guur ku imanin, imika idiinsii dhowdahaye, imikaba heshiiska iyo wejigabax yaanu imanayne, wanaagga sii badiya saad isugu xidhantaan. Leanna berri marka Somaliland la ictiraafo, waxaa lagu ictiraaf way dhaafaysaa maleeshiyadan Sool baray, iyagay xuduudkii iyagayna kunba ay noqonaysaa, wax dhexdii ma jirayaan. Marka caqli waxay ciyaareen really really very smart game bay ciyaareenoo imikaba way sii gogol xaadheen, yacni waxa soo socda si ay dee ay uga helaan wanaag iyo waxtar hadday u baahdaan. Xasan Sheikh isagu waxa keliya uu u doonayey inuu la hadlo qoladan Oo weliba saasay tahay, maalin hore waa kii ku khudbadaynayey, Maraykanna uu kaga khudbadeeyey, halkana baarlamaankiisana uu kaga khudbadeeyey. Waxaan reasonka uu sameeyey Soolbari waxaan isku sheegaya, laakiin saasay tahay ayuuna haddana 100% officially u aqoonsanayn. Caleemasa, maasha Allah, ma xusuusan tahay? Waa lasoo dejiyey caleemasaarka Firdhiye goortuu ahaa, ma garanaysaan? Cali ii sheegayay maalinta 10-ka
Ilaa bishan Octoobar 1deed iyo 2deed iyo 3deeda intaas waxaasay kala shubayeen.
Aakhirkii 10-ka Oktoobar baa lasoo dejiyo Xasan Sheekh iman lahaa. 10-kii Oktoobar miyaan lasoo dhaafin? Waxaan kuu sheegaya in wax meesha ku jiraan.
Caawa Waa 12.
Thank you. Marka 10-ka Oktoobar bay ahayd xafladii la diyaarinayey. Reasonka laysku haystaa waxa weeyaan ninkan Xasan Sheikh weligiiba New Yorkna ha kaga khudbadeeyo, baarlamaankiisana ha kaga khudbeeyo, si kal iyo laaba dadkan maleeshiyada uma aqoonsan. Markaa sidan ay degba sheegayso, hadduu yidhi iga raallihaada waan daalna, hadduu yidhi nasii, hadduu yidhi maxaabiista keena idinkana aan aqoonsado, weli aqoonsigoodu maaha mid officiala oo warqad lasoo qoray oo officiala. Halka afkaa laga yidhi, verbal baa loo yidhi, si verbala loo yidhi, laakiin written in lasoo qoro oo ah iyagaa ku maahmaaha reer Xamarku, war dowlad warqadaas ku yaallaa, war dowlad warqadu ku yaallaa, waa kuwii ku maahmaahaye. Waa inay pagekooda soo dhigaan warqada referencega leh, sumada leh, kan leh, sharciga leh, hebel leh. Markaan waxaa aragnay, waxaan u aqoonsanay magaalooyinka iyo waxaan leeyahay degmooyinka iyo gobolada iyo gobolada iyo hebel iyo hebel inay noqdaan maamul madax bannaan. Waa maalinta lasoo qoro official warqad lagu soo qoro ay soo dhigaan wasaaradda arrimaha gudaha failed state, maalintaas weeyaan official. Laakiin up to now wax fair afka laga yidhi ma noqonayo weli inay yihiin waxay sheeganayaan. Xasano si fiican buu condition fiican buu ku sameeyey. Wuxuu yidhi ama maxaabiista keen, wuxuu ogyahay maxaabiistan cid kasta way ka diideen. Hadda waa kii 3 isho ka hor muxuu lahaa Buurmado, waa kii sheegayey inta maxaa la yidhaahdaa, haniweyba degtay, hanaa nagu soo celin lahay. Waa tii lahayd maaha si dowlad ahaan in loo raadiye maahayn, waxay tiri si qabiil ahaan in loola macaamilo loo doontay ahayd maxaabiista. Waa kii Buurmadow sheegay ee yidhi intaasoo waxa u tagay odayaal, intaasoo aanu la hadalnay, intaas si kasta waa loola hadlay, dadkani maxaabiista ma sii daynayaan. Nin weyn oo anigu aanan garanayn, ma wariya ma siyaasiba, ayaan daawaday. Ninkaasi siduu u hadlayo aad baan ugu qiirooday. Wuxuu war nimanyan wax ma inii sheega. Akhiiranki nin reer Puntland u ahaa, hal kelmad buu ka hadlay.